Siday rabaan ay iska heleen, walow badanaa xataa nalagu caay inaan xanji iska cunno ama aan shib iska nahay oo xataa yaa way fahmoosin maaho, hoosha idoo socota iska aamuseeno, waxaasoo dhan nalagu caaya. Ahlan wasahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali weyn meel walaa joogteen, asxaabta igu xiran, my familkayga, my asxaabteeda, ma walaalahey qaaliga ah. Maanta marka la routiinkii maanta maxaa idiin hayaa? Gabdhaha lewe maanta wixii wiil ah YouTube-kayga indhaha le ag fiirsado anaka noqdo. Macnaha intii qaybtan ka hadlaya leeyaa, qaybta wiilka isna waa lasoo geli doonaa insha Allah. Asxaabta, waxaan rabaa maanta inaad kala hadla kiniinkaanayti. Waa kaasaa magaciisa. Kiniinkan wuxuu u roon yahay dumarka caadada ay ku dhacdo. Caadada makaa wareersan tahay? Makaa qalqalsan tahay? Markoo 2 bil makugu dhacdaa? Markoo 2 bil makaa maqnaataa aan dhehee? Markoona bishii laba jeer makugu dhacdaa? Markoona iyada dhan ma iska weysaa ee iyadoo dhowr bilood maqan adoo isdhahay awraa leedahay haddana makuu timaadaa? Haddaba waxaasoo dhan xalkeed waxaa keentay Forever Living ayaa dalkaaga hooyo kugu keentay. Kaniinigan wuxuu ka samaysan yahay malaay dabiici waayo. Dhirta ay hayso dhan, waxyaabaha ay hayso dhan, productiga ay hayso dhan, kulligiis dabiici waayo. Maxaa yeelay waa wax lagaaga sameeyey organigeeni, waxyaabaheena anaga aan isticmaalayno organiga ah oo daawada Soomaaliya. Haddii anaga iska reer baadiyaa nahay, awalka horeete dadkeena horeete, waalidiinteena iyo qofka markii uu xanuunsado, meesha hadda dadka isbitaalka lagala cararo, awalka hore waxaa lagu daaweyn jiray qofka qandhada hadday ka badato kale, ciddi garanaysaa garanaysa, saliid macsaro, xabad soodo iyo waxaas oo dhan qofka la marin jiray. Dhaqamo kaloo qaqaab daran waa iska qabno, dadka waa lagu gubi jiray, xataa qofkii cagaarshow laga helo dabaa lagu dhadhejin jiray. Ah eleen show Soomaaliya waxyaabaha waalidkan ay nagu daweyn jireen waaba wax jiraba. Soomaali inta hore qaar qaaraan aaminsanayn oo dhihi jira waxaan dhaqan Soomaali waxa waaye hiddii dhaqankii Soomaalida waaye, saliid saliidan iyo waxaan iyo isku daaweyn. Laakiin markay Yurub tageen way soo arkeen waaye. Kaba soo qaad karoonihi hadda markuu imaaday, maxaa la isku daaweynaya? Corona muhiimadiisa wuxuu ahaa inaad gacmaha dhaqato maalintii, wejiga dhaqato, lugaha dhaqato, sanka aad xirato. Intaasna diinteena Islaamka waba nafareebo marka laga soo tago af xirashada, because gacmaha iyo lugaha iyo waxaan la dhaqanayo waa weysadii waaye, weysadii waaye. Marka mar walba haddii aad weysaystid, jermiska wuu kaa waxeysmaya. Okay, markii laga soo tago waxyaabaha caadiga dabiiciga oo dadkan awalka lagu daaweyn jira, hadda dadka waxay ku ogaadeen markaa Yurub tagtid waxaa lagu leeyahay waxaan aad ka raadinaysiin kiniiniyaasha iyo daawooyinka waxaa ka raadinaysiin waxaasoo dhan ma ahan organigiina caadiga ah, waxyaabihiina caadiga laisku daaweeya. Maxaa ka mid ah qofka lacala hadduu hargab ku dhaco kaleete? Liindhana aniga Ingiriiska gabar ah habrar u ah ayaan dhexdaas hergab intuu iga bixi waay oo marna aan saaxiibanahay aa iga soo daaweysa. Waxay tiri, "Atriish, waxaan ku sheegaa, jikada gal, kaamirada ii fur." Jikadii aan galay, kaamirada u furay. Kaamirada markaan u furay dhac, waxay tiri, "Liin jikadaada kasoo qab." Liintii soo qabtay, jarjar, digsiga dabka saar, biyo ku shub, huuri. Liintii oo sidii u karkaraysa waxay tiri, "Waxaa ku dartaa dhageere, waxaa ku dartaa sinjibiil, waxaa ku dartaa, haddii Ilaah ku roon yahay, intaasoo kulele." Intay tiri, "Basal ku dar." Marka isku qaaceen ay tiri, "Maro madax saaro gasho ee isku huri." Wallaahi faxaan ku dhahay, biyi aan ka miirna waa cabshaa camala waxbe waa ku fiicnaaday. Marka waxyaabahaas le Forever hadda idinkaga soo samaysay, waana organigeeni dalkeena ka baxay. Hadda kan malaaya laga sameeyaa oo caadada kuu saxaayo, caadada kuu saxaaya. Qaabka aa u qaadanaysid iyo waxyaabahaas oo dhan waa kuu faahfaahin doonaa insha Allah. Lambarka shaashadu kuu saaran yahay. Haddaa Maraykanka joogtid, Sacdiya la hadlaysaa. Haddii aa Muqdisho joogtidna, Sacdiya kale la hadlaysaa. Dukaankan wuxuu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, buunda koowaad, kasoo horjeedka masaajidka Bandhawowga, meeshaa kele. Okay, kiniinkan dumarka markaa inta ugu gudubno, mid kale maanta idin hayaa. Allahu akbar, kiniinkaas idib kanaa kastoo waana kasii shiixoyaa, laakiin daawo shiix ma galo. Multi maka al dhahaa kiniinigan. Kiniinigan horta wuxuu u qabanaya raggu uroonyaa, gabdha ka baxa marka tookadiina aa wiilasha i imaada, laakiin gabdhaha naftirkooda kiniinigan wuu fiican yahay. Kiniinigan wuxuu ragga u qabanayo iyo ragga wuxuu u taraya. Hadda Ilaah anaa koriya dhalinyarada iyagoo yaryadaba laga cabaadooyaa la sheegayo.
Ilaah iyagana ha caafiya, laakiin daawadoodii iyo xalkoodii annagaa hayno dhalinyarada. Marka bal ila dhegeysta.
Ma ka cabanaysaa biyobaxa degdega ah? Ma isleedahay quus baad ka joogtaa rajada damaca gogasha? Ee ha isdhiiban weliga, weli waxaa jirto rajo intay joogto dunida. Forever Living Products Company ku kifaax kaniiniga Forever Multimaca. Waa kaniini natural dabiiciya, waa kaabaha hamadiyo dareenka, kor u qaada lab iyo dhadig, islamarkaana kobcinaya ugxaanta lamaanaha, isagoo kordhinaya awoodda tamarta raganimada. Waxaa ku jira fiitamiinno iyo nafaqooyin badan oo isku dheeli tiran. Wax isbeddela kuma keeno garaaca wadnaha markaad isticmaasho kaniinkan. Wax kastoo kaa dhiman awoodda jinsiga, Forever Multimaca kaaga filan maxmil. La kowsa Forever Living Products Company, ku kaaftoon Forever Multimaca. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.
Hay xariif, waa soo dhegeysta mahayno. Daawadaada Forever Living ku keentay, si deg dega kusoo gaar. Keliya ragga keliya ma ahan, dumarkan wuxuu u saxaa hormoninga maa la hormoninga u saxayaa dumarka naftirkooda. Anaga gabdhehena Soomaaliyeed waana lagu caayaa badanaa. Anaga daweeynaa lahaye gabdheheenaan waxaa umaleynaya jiilka anaga naga dambeeya xoogaa waa naga fakanaya, laakiin badanaa gabdhaha Soomaaliyed waxaa lagu caayaa inaysan ahayn gabdha dareen badan oo firfircoon oo raggoodii, maxaa la dhahayay, siday rabaan ay iska heleen. Walow badanaa xataa na lagu caaya inaan xanji iska cunno ama aan shib iska nahay oo xataa yaa way fahmoosin maho hoosha idoo socota iska aamuseeno, waxaasoo dhan na lagu caaya. Marka gabar wixii dareenkaaga kordhin lahaa oo organic ah oo hamadaada intaba fiicnaan lahaa, kiniinkaanu ku idil yahay. Yaa lagaa dhamaysanin. Forever Living kuu soo dhaweysay, dalkaa kugu keentay, weliba meel dhow kuusoo dhigtay. Darayaa kiniinikan ugxaantu kordhiyaa. Haddii uurka uu kaa wareeray, hore waa kusoo sheegnay kiniinkii caadada saxayna waa haynaa. Kanne haddii uu uurku kaa wareersan yahay, xataa qaybtaas oo pregnancyga waxoogaa kor u qaadaa isagana. Wuxuu kuu saxayaa, maxaa la dhahaya, hormonigaagu saxayaa sida aan kuu sheegay. Dareenka keliya uma fiicno, dhalmada iyo waxaas oo dhanna wuu kaa caawin doonaa insha Allah. Marka asxaabta, kiniinigan ragga iyo dumarkaba waxtar u leeyahay. Raggana waa maqasheena umaleynaa codka meesha idiin saarnay, sida waa idiin soo asluubeynay. Inkastoo ay tahay daawo, daawadana lagama xishoodo. Qofka haddii uu caafimaad ku helayo, waxaa waaye qofkaas waa inaa gaarsiisaa. Marka waa la idin raaligelinayaa, si fiicanna way idiin soo dhaweynaysaa Forever Living. Ragga iyo dumarkaba yaan lama ogaanin kiniinkaneeti alagu soo yaaco.
Magaciisa.